Waxaa ka mid a degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo ay la wareegeen dhinacyo hubaysan. Maamulkii Qansax Dheere oo war iyo wacaalba laga la'yahay kadib markii dhinacyo hubaysan ay la wareegeen Qansax Dheere. Sacdiye Macalin Cali oo ka mid ahayd gabdhaha bajaajka ku wada magaalada Muqdisho oo 24 saac iyo ka badanba u xiriira dowladda federaalka oo hadda war ka soo kordhay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda wajahaysa kacdoonkii ugu ballaaraa oo dhinaca shacabka kaga imaanaya. Maxaa dhici doona 15-ka Mey? Mucaaradka dowladda federaalka oo hanjabaya. Bariga Dhexe baraka male. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee Sacdiye Macalin Cali waxay ka mid tahay dhallinyarada bajaajka ka shaqaysta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhowaan dowladda federaalka ayaa dhibsatay ayada iyo dhalinyaro kale hadallo adag ay u jeediyeen dhinaca dowladda federaalka kadib markii la qaaliyeeyey shidaalka. Ganacsatada dhiigmiiratada ah cid kala hadashana ay waayeen maalinba maalinta ka dambeysa ee ay ku kordhinayaan lacagta. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda gaadiidka ayaa labaduba ka aamusay tacadiga xooggan ee ganacsatada shacabka ay u geysanayso. Bajaajleyda ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in $2 iyo ka badan uu ku sii socdo halka litir ee shidaalka ah, sidaa awgeed ay isku dhiban yihiin ayaga iyo rakaabka ay qaadaan. Sidaa awgeed dowladda federaalka ay ahayd in ay wax jaan goyso si loo kala badbaado. Sidoo kale bajaajleydan waxay ka hadleen in ganacsatada iyo dowladda federaalku ay iska warhayaan. Hadalkaas ayaa si weyn u dhibay dowladda federaalka. Macalin Mahdi waa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, asaga ayaa sheegay inay soo xirxireen bajaajleyda ka hadlaysay fagaarayaasha ee dhaleeceynaysay ganacsatada iyo dowladda federaalka. Sacdi Macalin Cali ayaa ka mid ahayd dhallinyarada la xiray. Waa hooyo caruurteeda u shaqaysanaysay. Sacdiye Macalin Cali 24 saac ka badan ayay ku qaadatay xabsi ku yaala degmada Hodan, saldhigga ciidanka ee booliiska. Waxaa loo wareejiyey dhinaca maxkamadaha. Maanta ayay ahayd in maxkamad la saaro. Hase yeeshe ee xildhibaanada ugu liita ee dhinaceedu ku metela dowladda federaalka waa kuwa waxmatarayaasha ah ayaa dhaleeceyn fara badan oo laga badiyey waxay markii dambe u adkeysan waayeen eedaha kaga socda dhinaca baraha bulshada. Waxaa ugu weyn uguna liita Cabdulaahi Cumar Awyare Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Waa 9 xildhibaan oo sagaalkoodaba aan waxba tarin. Xalay ayay ku booqdeen xabsigii ay ku jirtay Sacdiya. Nacasnimadooda waxay ku wargeliyeen inay aamusto oo aana ka hadlin wax walba loo geystay. Hase yeeshee Sacdiya waxay u sheegtay inay intay nooshahay aanay hadli doonin, haddii la doonana intii naaskeeda uu ku gurayo ama ay ka geeriyoonayso in ay ku jiri doonto xabsiga hadda ay ku xiran tahay. Waxay nuujinaysay canug 9 bilood jira. Sacdiya hadda waa la soo daayey, waa bannaanka ayay joogtaa, waa xor. Sacdiye kaligeeda ma ahayne, dhalinyaro kale ayaa la xiriireed. Lama oga in lasoo wada daayey iyo in kale. Hase yeeshee hadda Sacdiye waa la daayay. Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa la wareegay dhinacyo hubaysan oo kasoo horjeeda Lafta Gareen iyo hab hogaamintiisa. Dhinacyadan waa kuwa u dhashay degmada Qansax Dheere. Waxay xirxireen ciidankii booliiska ee ku sugnaa Qansax Dheere, sidoo kale qaar ka mid ah maamulka Qansax Dheere. Cabdirasaaq Shirfow ayaa ahaa guddoomiyaha degmada Qansax Dheere. Eedo badan ayaa u yaala, waa gacan ku dhiigleh sida ay ku eedayaan shacabka degmada Qansax Dheere. Hadda waa baxsad, waana lagu raad jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wajahaysaa culeysyo fara badan oo uga imaanaya dhinaca shacabka. Kacdoonno xooggan ayaa baraha bulshada kaga socda, taas oo marka dambe dhalin doonta in ay bannaanka soo istaagaan shacabka. Durba kuwa ayaa shir jaraa'id qabtay oo eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Shacabkan ayaa hadda waxay doonayaan in waddooyinka ay fadhiistaan, ku afuraan, ku soomaan, ay ku ciidaan.
Waa culeys intiisa la eg oo uu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka Mey maxaa dhici doona? Waa dagaal. Mucaaradka ayaa haddaba hanjabaya dhinacooda, waxay sheegeen in wax walba oo dhaca Xasan Sheekh Maxamuud aabba uu dhihi doono. Xasan haddii dadka mudaharaadaya uu ciidan u adeegsado, qaarna ay dhintaan, qaarna ay dhaawacmaan, la xirxiro, Xasan waxay ku noqon doontaa dembi weyn, taas oo keeni doonta in adduunka xataa Xasan Sheekh Maxamuud waaran xariga loo jaro. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamayaqaaniinta telefishinka Danan. Warka xigintaynu ku wada kulmayno. Ramadaan waa gebagebo, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.